Ama ujeeddada halkan aan isugu imaano waxa ay tahay inaan xusno 2da Nofembar oo ku beegan maalinta dhammaynta tacadiyada ama xadgudubyada loo geysto warbaahinta, la xisaabtan la-aanta sida dacwadaha wariyaasha iyo dhibaatooyinka kaleeta ee loo geysto. Ujeeddadana waxa ay tahay in la helo warbaahin bad qabta oo hesha xogaha saxda ee dalka ka jira. Haddii maalintan oo kaleete iyo ujeeddooyinka loo xusaa waxay tahay in dadka tacadiyada u geysta warbaahinta inay ogaadaan in lala xisaabtamayo, inay ogaadaan inaanan laga hari doonin, inay ogaadaan in waqti badan la gelin doono si warbaahinta mar walba ay u hesho badqab oo ay ku shaqayn karto. Marka ujeeddada munaasabaddan maanta ay Sooma usoo agaansitay iyo dadkan kaleete ee xubnaha ururada kala duwan ka socday halkan u yimideen waxa ay tahay in la xoojiyo badqabka warbaahinta Soomaaliyeed. Sidaan la socono, Soomaaliya dhibaatooyin kala duwan ayaa muddadii burburka uu ka jiray warbaahinta soo gaaray, ama ha ka soo gaaro nidaamyada kala duwan ee dalka isku haya, ama hab qabali ah ha u soo gaaro, laakiin in dhibaatada loo geysto warbaahinta ay u baahan tahay in laga xisaabtamo. Haddii warbaahinta dhibaato loo geystay, in la ogaado cidda dhibka u geysatay, in la ogaado haddii maxkamad la geeyey maxkamadda xukunka ay ku fulisay. Waxaa jiro dhibanayaal badan oo ka tirsan warbaahinta Soomaalida oo aan la ogeyn cidda dhibaatada u geysatay, kuwa qaar oo la ogyahay aan waxba laga qaban. Ujeeddada marka maalintan iyo maalmaha kaleeto noocaana loo xusaa waxay tahay in la yareeyo tacadiyada warbaahinta loo geysanaya, la xisaabtan la-aanta ka jirto guud ahaan meelaha qaar oo dalka ka tirsan, iyadoo meelaha qaar weli waxaa ka jiro weli dhibaatooyin warbaahinta lagu hayo, taasoo loo baahan yahay inay meesha ka baxdo ama la yareeyo. Haddiiba aysan meesha ka bixi karin, in la yareeyo khatarahaas oo kaleete oo culayska inta badan warbaahinta soo gaaro. Marka dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma ama ururka milkiilayaasha idaacadaha Soomaaliyeed ee Soma ku midoobay oo gacan ka helaya IMS iyo FOYA, maanta munaasabaddan waxay leeyihiin ha la yareeyo xadgudubyada warbaahinta loo geysanayo, tacadiyada waxaa la yidhaahdaa loo geysto warbaahinta ama la geeyo maxkamadaha ee aan cadaaladda helinna cadaalad ha la siiyo. Meelaha ay dhibaatada ka jirto oo hadda ugu dambeysay waxay ahayd magaalada Baydhabo oo lagu xiray guddoomiyihii dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, Hilaal Sheekh Shacayb, taasoo ay qayb ka tahay in lala xiro ilaa 8 wariye. Marka xadgudubyada qaar ee meelaha qaar ka dhaca Soomaaliya weli aaday u sarreeyaan. Waxaa ka mid ah in Dhuusamareeb lagu xiray, in Guraceel lagu xiray wariye ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan ee ka shaqayso magaalada Guraceel, iyadoo aanan la sheegin ujeeddada loo xiray ayaa la soo deeyey, haddana iyadoo aan la sheegin ujeeddada loo soo deeyey. Marka waxyaabaha aan ka hadlayna maanta ay muhiim u tahay waxa ay tahay dadka markii la xiro, haddii qofka aanan si lagu gardaroonin oo cadaalad loo sameeyo, lana og yahay qofkan waxa lagu xiray. Qofka markii la xiro, haddii la xiro oo laga dhigay nin eedaysana ah oo xabsi la geeyo, wuxuu u baahan yahay inuu cadaalad helo oo maxkamad la geeyo, dembiga qofkaas loo xirayna inuu caddaado. Laakiin qofka in sida xoolihii inta la iska xiro haddana la iska soo deeyo wax wanaagsan ma ah. Marka waxaan rajaynayaa in maamulada iyo guud ahaan dalka oo dhan inay fahmi doonaan qiimaha iyo muhiimadda ay leedahay warbaahinta, sidaas darteedna ay dhowri doonaan xorriyatul qowlka oo ilaalin doonaan xaquuqda warbaahinta guud ahaan dalka oo dhan si loo helo warbaahin madax bannaan. Idinkana aadaan idinkaga mahad celinaa sida waqtigiina qaaligaa u soo hurteen oo aadna halkan u timaadeen in maanta aan wada xusno maalintan. Waxaan rajaynayaa in maalintan ay noo noqon doonto guud ahaan maalin muhiim u ah dadka Soomaaliyeed ama warbaahinta Soomaaliyeed oo tacaddi fara badan ka soo daashay. Aada u mahadsantihiin.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.